Faraxsanahay maanta halkaan ka soo qayb galno xafladan aad iyo aad heerka sare u ah oo u muuqata in barisamaadka soo noqday. Waxaan anigoo ka wakiila gobolka Banaadir, maamul gobolka Banaadir, inaan maanta halkaan isugu nimaadno oo aan arrimihii maalin dhexdaas ka wada hadalno oo ay ahayd kor u qaadidda nabadgelyada gobolka Banaadir. Haddii nabadgelyadu aynan hagaagin, wax walba oo hagaagaya ma jiraan. Marka waxaan mahad weyn rabaa inuu celiyo wasiirka amniga oo arrintan hormuud u ahaa. Maantana aan rabno inaan meel isla dhigno oo go'aankii ahaa in ciidamada booliisku ay dardar weyn geliyaan soo celinta nabadgelyada magaalada. 3 maalmood oo tijaabahay ahayd, halka arrimuhu noo marayaan iyo waxaan ka qaban doono mustaqbalka dhow iyo halkaan aan ka wada hadli doonaa. Waa mahadsantihiin.
Farxad weyn bay ii tahay maanta anigoo School Bolisia Jenaraal Kaahiya ka khudbadaynaya ama soo istaagay oo ka dhiibanaya ereygayga. Farxad gaar ah ayay ii samaynaysaa maadaama aan ka mid ahaan jiray ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sharaf bay ii tahay, aad baanan ugu faraxsanahay. Waxaanan halkan maanta doonaya inaan uga mahad celiyo shaqadii quruxda badnayd ee ciidanka booliska Soomaaliyeed uu qabtay. Ayaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa laydin ogyahay duruufta aad ku shaqaynaysaan, annaguna waa idin garab taagannahay 24 saac annagoo ka shaqayna duruuftiinu inay isbeddesho haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala.
Xildhibaanada, saraayaasha ciidanka booliiska, band muusikada, kooxda Heegan, hay'adda Bangraft oo nala joogto, bahda saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana wasiir, mudanayaal, maanta waxaan ku ballansanaynay meesha anaan isugu imaano oo axad ah, iyadoo la sugayo inay timaadaan natiijo waxqabad ah. Dhowr arrimood aan ka ballansanaynay, mid ahayday dembiye dhacay iyo mid ahayday maaragtay ammaanka sida loo xasilinayo, howlgal la sameeyey saddex degmoo ka mid ah oo tijaabo ahaan loo sameeyey degmooyinka Xamarna aan rabno sidaas haddii insha allahu aan isla garanay sida noo muuqatana ay tahay si wanaagsan si wax u dhaceen inaan ku fidino degmooyinka kale siday u kala culays badan yihiin hadduu Ilaahay idmo. Aniga war badan malihi, waxaan si gaar horta mahad gaar ugu celinaya hogaanka baarista dambiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan soo qabannay hawsha ayada ah, wasiirka wasaaradda amniga ayaa hoggaanka ahay, isagaa nala fadhiyey. Runtii si gaar ah ugu mahad celinaynaa. Saddexdii maalmood aan soo dhaafnay wuxuu ka mid ahaa xubin ciidanka booliiska ka mid ah, hoggaanka baarista dambiyada ka mid ah ahay wasiirka amniga. Wixii faahfaahin oo arrinkaas qaabsanna ku saabsanna wasiirka amniga noo faahfaahin doona hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabihii la soo qabtay, inkastoo ay aad u fiicnayd, degmooyinkii shaqada laga soo qabtay madaxdoodii aa fadhisa meeshaan, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Waaberi iyo Xamarweyne. Inkastoo ay fiicnayd inay meesha warbixin ka dhiibaan wixii la qabtay iyo sida ay natiijadii noqotay, haddana nooma suuro gelin, laakiin waa la heli doonaa. Saxaafaddaa wareysan doonta, ayaga gooni gooni u wareysan doonaa insha Allah. Saasaan ka codsanaynaa wixii waxqabad ahay iskaashiga la sameeyey inay ka warbixiyaan. Annaga iskama warbixinayna, laakiin maamuladii degmooyinka ciidanka booliiska Soomaaliya la shaqeeyaan ka rabnaa warbixin inay ka timaado. Haddii arrinkaasi uu yahay arrin sax ah oo nabadgelyada lagu xasili karo, inaan hore u dhaqaajin aan diyaar u nahay insha Allah, waana dhaqaajin lahaa wixii karaan keeno qaban karno. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda amniga, maadaama uu asiga nala fadhiyey 24-kii saac iyo 24-kii saac oo lasoo dhaafay hogaanka baarista dambiyada, inuu asaga waxay faahfaahin halkan kasoo jeediyo. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إن kusimaha taliyahan booliiska Soomaaliyeed, xildhibaanka halkan nala joogo, xildhibaan Deeshe, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, saraakiil xigeennada, dableyda, baambeyda, sidoo kale kooxda Heegan oo meeshan wacdaro ka muujiyey, si qaasaan u salaamayaa. Bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib weerarkii foosha xumaa ee 27-ka bishii Sebtembar ka dhacay waddada V Roma ee degmada Xamarweyne, magaalada Muqdisho, waxaan u howlgalnay sidii aan u dabagelin lahayn falkii lagu dilay, Allah u naxariistee, laba muwaadiniin Soomaali ah oo aan waxba galabsan, loona abaalmarin lahaa dambiilayaashii ku Lahaa ama falkaas geystay. Sidii aan hore u ballan qaadnay, waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa natiijadii howlgal weyn oo ay qaadeen wasaaradda amniga, taliska booliiska iyo nabad sugidda. Horumarka laga sameeyey kiiska: waxaa la xiray shaqsi lagu tuhmay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay gaarigii la weeraray. Shaqsigaas iyo gaarigii uu watay waxaa ku socda baaritaan dheeraad ah oo lagu xoojin doono, kadibna cadaaladda la horkeeni doonaa. Waxaa la hayaa gaari ay saarnaayeen kooxo hubaysan oo loogu shakiyey inay qayb ka ahaayeen falka dembiyeedkii, kaasoo goobta yimid xilligii weerar ka dhacayay, waxaana ku socda baaritaan. Waxaa la hayaa caddaymo furu u noqon kara kiiska oo dib laga soo sheegi doono marka baaritaanku uu dhammaado. Mas'uuliyad hay'adaha amniga: waxaa ka gaabay mas'uuliyadeed iyo dayac u xiran taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee degmada Xamarweyne. Waxaa xabsiga la dhigay 12 askari oo ku kala qornaa labadii isgoys ee midna weerarku ka dhacay, midna ku dhowaa goobta weerarka. Waxaa lagu raadjoogaa askar kale ku qornayd labada isgoys. Waxaan soo saaray go'aanadan. Waxaan xilka ka qaaday taliyaha nabad sugidda iyo taliyihii booliiska ee degmada Xamarweyne. Waxaa tallaabo laga qaadi doonaa taliyayaasha iyo askartii dayacay shaqadii loo xilsaaray ama ka gaabiyey waajibaadkooda. In baaritaanka lagu soo gabagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, isla markaasna dambiilayaasha la horkeena cadaaladda. Waxaa jiri doona isla xisaabtan iyo dabagal lagu hubin doono shaqada iyo howlaha ciidamada ammaanka, mana jiri doono mas'uul aan gudan waajibaadkiisa oo xil sii hayn doono. Mana jiri doono mas'uul aan gudan waajibaadkiisa oo xil sii hayn doono. Waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda, ciidamada ammaanka. Waxaan ugu baaqayaa inay labalaabaan howlahay ahaayeen ama shaqaday ku taageen. Waxaan kiiskan u xilsaaray guddi uu madax u yahay taliska booliiska oo gacan siin doono ciidamada nabad sugidda. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, soona gudbiyaan wixii macluumaad ah oo ay hayaan si loo badbaadiyo muwaadiniinta loogana hortago kooxaha nabaddiidka ee caadaystay dilka ama dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Intaas waa shaqadii aan soo qabanay labadii maalmood. Runtii xaqiiqda u mahadcelinayo CID ama booliiska dhammaantiis, sidoo kale nabad sugidda.
Ay waqti badan galsheen, ay aad iyo aad u shaqeeyeen. Waa dareemi kartaa meeshan waxaan ku kulan maalin khamiis ah, waxaan haysan waxay ahayd maalinta Jimcada iyo shalay. Jimcadii waa la shaqeeyey, aad aad ugu mahadcelina maadaama ay tahay maalin fasax ah ama maalin ay nastaan dadka muslimiinta ah, si aad iyo aada loo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan shaqeynay shalay. Waxaan rabaa inay ogaadaan shacabka Soomaaliyeed, siduu sheegay prime ministerka iyo madaxweynaha, dowladdan waa dowladda isla xisaabtanka, waana la isla xisaabtami doonaa. Horena way u socotay, haddana waa dardargeli doonaa. Siduu sheegay Jenaraal Mukhtaar taliyaha, waxaan rabnaa tijaabadaad samayseen saddexda maalmood ee degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamarweyne inaad si laba laabtaan, degmooyinkana lagu apply gareeyo ama sidoo kale degmooyinka lagu oo loogu howlgalo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka caddeeyo in ciidamada Soomaaliyeed ay ku shaqeynayaan duruufo aad iyo aad iyo aad u adag. Marka waa ugu mahadcelinayaa anigoo magaca dowladda ku hadlayan. Waxaan rajeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in wax badan aan ka bedelno, aan wixii karaankeenna aan wax badan ka bedelno, ciidana mudnaanta koowaad la siiyo. Waana mahadsantihiin. Halkan waa kusoo bandhigteen in mishaarka oo xoogaa uu soo daaho. Waxaan rajeynaa mushaaraadka waxaa la bilaabay shalay iyo maantuu socdaa. Waxaan rajeynaa maanta haddayna booliiska qaadan, beri way qaadan doonaan. Marka hal beri soo daaho, waxaa alla mahadiis ah in hal maalin mishaar ama laba maalin soo daahla xoogaa laga qayliyo. Waa ogsoontihiin magaalada waa joogi jireen in dhowr bil mishaar la qaadan jirin. Marka waxaan rajeynayaa in hal maalin laba beri noola sabr, laakiin mishaarka waa la qaadan doonaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Balaya hadday timaado ama abniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digni.
Abuu Dalacna asna waa dhintay. Marka maxaan sameynaa?
Ma dhintay?
Haa, Abuu Dalac waa dhintay, Abuu Yaxya waa dhintay, Abuu Musxaf waa dhintay, kulli maxaan samaynaynaa marka? Waayo, maxaan samaynaa hadda? Noo sheeg.
Shaqada noo soo dir.
Islaamku waa dhammaadeen, maxaan samaynaa?
Hawsha noo soo diray ma wadayna?
Ya
Soo ma wadayna hawsha noo soo diray?
min shururina anfusina falaa hadi lah. Allahu akbar.
Waa wadayna soo ma?
Min shururina anfusina falaa hadi lah aa wadaa.
Waa dhantahay, waa dhantahay, waa dhantahay,
Islaamka anna ya
waa dhantahay, waa dhantahay. Diyaar garow.
maxaan diyaar garoobeynaa maanta? Xariiriyaa taagan ayaantaan caadi maaha, xariiriyaa taagan.
Ya caadi, diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow, diyaar, diyaar.
Maxaan diyaar garoobay? Anaka taayna haystaa. Abuu Khamiisa waa dhintay, maxaan sameynaa marka?
Iska diyaar, waxaa lagu baahan yahay.
Maxaan cunaynaa marka?
Tagno.
Falaa amuuru dunya,
Biya, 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 biya.
falaa amuuru dunya min khumuni alkhamiis.
الخميس
In sha Allah islaamka ugu dhawaanayna Ilahay idinkiisa. Ilaah waa ugu dhawaanayna in sha Allah.
ان شاء الله، ان شاء الله.
Ilaah ugu dhawaan maana.
Anigu jooga
Tali ha. Waa kay, waa kan tali. Waa kan.
Waa kana iyo saan.
Ha tali ha.
Kaala adigana. Yaa kaloo la jiro?
Waa kuwa ciidanka, waa jooga tali, waa jooga. Waa joognaa tali.
Waaya, booliiska waajibka saaran bulshada naf iyo maal inuu badbaadiyo waayo. Baylahaad ka dhigteen, baylahaad ka dhigteen waa bilaash shaqadiinna. Haddaad ka soo bixi weyseen, haddaad ka soo bixi weyseen wixii laydin baray iyo baraarujintii Heegan, beer daraad ka dhigteen. Laga bilaabo haddeer xabsi laydinka buuxiyo. Ii banneeya wejigayga, waana baabi'iseen kulligood.
Hay.
Ka qaad qoriga.
Nin walba halkaas u soo taagnaanaya. Qofka hore u galaa. Digtoonow! Taliye, mudane wasiir, soo dhawaada.
Waa mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaalada bartankeeda burcadaa dad ku laysay, waa baxsadeen, lama haayo. Booliiskaa daba jooga, baaritaan iyo howl iyo birmaday ku jiraan. Uma baahni warkaas, uma baahni warkaas. Baaq uma baahni warkaas. Baaq natiijo lahaa berita layga sugaa. CID da aw.
Yes, taliye.
Haa, CID 100% waxaan ka rabaa baaritaan wax ku oola. CID 100% waxaan ka rabaa baaritaan wax ku oola. Hadduu ka soo bixi waayo, anna waxaan ballan qaaday baawar inaan isticmaalo. Beenna maaha warkayga, haddaan bilaahi ku dhaarto waxaan iga baajin karaaye. Bunduqay ku dileen iyo burcaddi waa tane hoo, wax kaloo ku badbaado iima bannaano.
Ballan weeye taliye, muddo aan ka badnayn caawa iyo beritoole burcaddii dadka laysay ya inaan badqab ugu keeni doono insha Allahu tacaala.
Waayahay, wasiirkaa noo dhiman wixii uu
Muddo aan ka badnayn caawa iyo beritoole, hadday baabuur ku ordeen iyo bohol hadday ku jiraan iyo bush hadday ku jiraan, ya CID da CID da booliiska laamakeeda ballaaran ayaa soo bixin doona, soo bixin doona.
insha Allah waa idin sugaynaa.
Waa mahadsantihiin.
Ayaa soo bixin doona bad hadday ku jiraan.
Bismillah. Aniga hadalkayga ma badinaayo insha Allah. Inay si bareera magaaladan bartankeeda oo boqolaal arkayaan, boliiskuna joogo, burcad ay wax ku samayso, haddana ay baxsadaan, boliisaa daba jooga iyo baabkaa soco waaye. Ee inaad birmad xoog leh iyo baaritaan gasha iyo baaris gashaanoo dhacdadii beryo kooban xog ballaaran ku keento, burcaddiina la keeno, bulshadiina u sheegno, amaan si bayaana inaan ballantii iyo badbaadadii shacabkeenna ka soo bixi weynay, xilkana aan u bannayno, bulshadii u caddayno, amar buuxaad ku qabtaan. Ballantaasina waa noo sidaa, waana noo 2 maalmood ka bacdi insha Allah.
Haye,
Waa mahadsantihiin.
Ballan weeye wasiir, burcadii dadka laaysay muddo aan ka badnayn caawa iyo beritoole ya badqab inaan kugu keeni doono insha Allah, mudane wasiir.
Waa mahadsantihiin.
Bohol hadday ku jiraan iyo buush hadday ku hurdaan iyo bad hadday ku jiraan, waxaa soo bixin doona baarayaal ku taksuusay, baarayaal ku taksuusay, baarayaal ku taksuusay. Mig hadday ku baxaan birmed baan u dirniyo kuwa hadda la boodo.
Saas wey
Marka marna waan soo bandhigi doonaa insha Allah.
war cad. Sidaas iyo howl wanaagsan, sidaas iyo howl wanaagsan, nabaday shaqadu waa xaggaaga.
Waa dhamaatay. Dhegaysta, dhegaysta, hawl badan ayaana sugaysa. 17-ka degmo ay magaalada ka kooban tahay waa inaan galnaa, waa inaan shaqaynaa, waa inaan kiiskaas si dhab u keennaa.
sax. Waa shaqaynaynaa taliye, amarkaada waa ku shaqaynaynaa, amarkaada waa ku shaqaynaynaa, waan shaqaynaynaa.
Nin walba shaqadiisa ha qabsado ina keen.
Maya, wax adiga been ah run ah ma ogi, laakiin wax le ma maqlooyaa. Heblo waa la dili, heblo waa la dili leel sheegooyaa.
Hadda warka hor war soo dhaaf.
Haye.
Booliiska inay dadkii wax dileen ay gacanta ku soo dhigaan ay horta ballan qaadeen, ku bishaaraysa.
Ee alla, ee alla, waa ku daba joognaadii le ma ohoyaa.
Tii waa laga yimid. Fiiri.
Dhagaha waa naga dhaceen si anagu
Horta raadiyo ma dhegeysti miyaa?
inta Xaliim Murugo waa la dili, waa ku daba joognaa lii.
Kow. Haye.
Aw Masiinko waa la dili, waa ku daba joognaa.
Haye. Haye.
Aw Mukhtaar Maxamed aa la dili, waa ku daba joognaa.
Haye.
Hees miya?
Waa ku daba joognaa hees maahe.
Daba joognaa baa
Runta hadday tahay, hadday taallaa.
ya.
Dhegayso.
Hay
Booliiska howshay qabteen aan kuu sheegaa.
hay
Horta nimankii kombyuutarka inay guriga oola galaan warqadaha beenta ku qoraya oo dadku wax uga jugleeyahay gacantay ku soo dhigeen.
hey haye.
Marka nimankaas oo warqadaha guryaha iyo xaafadaha kula dhumaya nimankaas soo qabteen, ma saddex nin oo ordayso inta ku dhuma, inta ku dhuma, inta kale oo dhahay ma soo qaban waayeen booliiska meel ugu dhicin.
Hee bisle adiga dhegeyso. Horta aniga waxaan maqlay hadda ka hor fadhi ku dirir oo fadhiyay booliiska adduunka, booliiska adduunka baa
Sideeday ka gashi.
Beentaa maaha.
Ee haddana waxaan balayaabanahay aniga waa ku daba joognaadaan oo dhammaaheyni maxaa
Waa ku daba joognaa, warkeeda anaa ku sii haya.
Haye.
Dhaaraa la maray, dhaar. Wasiirka amniga iyo kusmaha taliyaha ciidanka booliiska dhaaray mareen.
Allah.
24 saac nimankaas gacanta haddii lagu soo qaban waaya inay xilkooda ku waayaan oo kuwan ay ku socon waayaan, gacantaa lagu soo dhigay.
Mal soo qabti?
Maasha Allah.
Waxaan jeclahay aniga In lee tuso madaro macshiro in la keeno oo dadka dhan yar iyo weyn, yar
In lagu tuso. Aad jeceshahay miya? Isoo raac, isoo raac, garoonkale fadhiyaa, soo bax.
yar iyo weyn inaa arko.
Indhahaada wax ku soo arag.
Maana aal yiri aal yiri.
Aad yiri maana, soo bax, soo raac, soo arag, waa kuwa nimanka meesha.
014, may maqashaa taliya? 014, may maqashaa taliya? 014, oba. May maqashaa taliya? Oba. Xog ballaaran, xog ballaaran, xog ballaaran, xog ballaaran. May maqashaa taliya? Taliya, waxaan ku haynaa xog ballaaran.
Haa, waa ku maqlaa waa.
Nimankii burcadka ahaa ee dadka laayay iyo kuwa xashiishka beega boolifuuta dhammaan balaayo dhan xogteedaan ku haynaa. Marka wax yar baa nooga dhiman insha Allahu. Markaan ku idhaahda ciidan iisoo dir taliya, waxaan ka cabsanaya in ciidan iisoo dirto. Waxaan joogaa degmada afaraad. May maqashaa taliya?
Si fiican baan kuu maqlaa, si fiican.
Insha Allah hawsheedaan sii gudagalayaa, marka mar dhow waan kusoo qabanaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan kaa rabaa, waqtigu waa gaaban yahay. Waxaan kaa rabaa waa ku daba joognaa oo hadal keliya ma rabo. Warkayga aad u dhegeyso. Waa ku daba joognaa oo hadal ma rabo. Wax muuqdaan kaa rabaa, wax muuqda.
Maya taliya, waa ku daba joognaa beenta eh maa taliya, waa ku daba joognaa dhabe weeye.
Alxaasil shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan. Waqti gaabanaan ku sugaa, waqti gaaban. Waa lagu soo wici haynaa.
Waan ku daba joognaa, waa la bedelay, waa ku qoob joognaa baa laga dhigay, waa ku qoob joognaa, waa nagula nacay taas, waa ku qoob joognaa baan ka dhignay taliya.
Waayahay, waa ku daba joognaa, laakiin oo ficil ha noqoto, oo ficil aan arko.
Insha Allah ku qoob joognaa. Haya taliya, ciidan isoo baara, ciidan isoo dir. Haya, ina keen, ina keen.
Waayahay. Alxaasil hoggaanada dhammaan fadhiyada booliiska, qaybaha saldhigyada dhammaan waxaan isu qaybinaynaa shaqadaas. Shaqadaan idin amray oo ahayd saddexdaas degmo inaan isku ballaarino, hawshaasaan la gudagadayaa. Haddii Ilaahay yidhaah maamulayaasha degmooyinka ama guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo bulshaweynta Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nagula shaqeeyaan, garab nagu siiyaan, annagana aan isla shaqayno. Isdhexgalka bulshada iyo booliiska waa arrin noo muhiima. Isdhexgalka bulshada iyo booliiska arrintaas waa noo muhiim. Insha Allahu idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaan isla shaqayno. Haddana hawshiyaa inoo bilaabanaysa, saddexdaas degmo ayaan ka bilaabaynaa hawshaas isdhexgalka bulshada iyo booliiska ah. Waa in insha Allahu tacaala isbuucan gudaheedana in wax laga arko. Sidaas iyo shaqo wanaagsan.
War waa la fiican yahay.
Xaaladda iga waran.
Wallaahi aad iyo aad waa la fiican yahay.
Haye, shaqadeenna.
Niyo Abu Muftaadaa dhintay niyo.
Ya.
Abu Muftaad waa la dilay asna.
Muftaa la dilaya.
Haa, maxaa la sameynaa maanta maalin walba?
Markaan ku arko wax la dilay baad sheegtaa adigu.
Ya.
Horta moraalka maxaad u jebisaa adigu?
Muftaas maxaa ma fahmin. Hay.
Mar kasta wax la dilo baad sheegtaa.
War islaamaan noqonaynaa.
Fara badan adduunka.
Ha.
Wax la dilay.
Saa waaye.
Ma dilku wuu socdaaye.
Islaam aan noqonaynaa annaga, waxba ma haysano, maxaan haysanaa?
Dilku wuu socdaaye. Dilku wuu socdaa, inana waa wadnaa, ila soco.
Ya.
Dilku si inoogu socdo yaa inana wadnaa, soo mogi?
War boliiskana meelaan ka aadna la'na, wax aan sameyno ma naqaan.
Ya. Saa ogow.
Meel kasta waa maxaa waa xiriirgan?
Boliis baa loo jira.
Maxaan sameynaa?
Meelkaas meeshaad aragtay baa boliis baa taagan adduunyada Ilaahay.
Ya.
Meel looga baxsadaa ma jiro.
Marka manshuruuna dhan la dhamaynaa.
Ya.
Manshuruuna dhan la dhamaynaa.
Mashruuc la dhamaynaa waad arkaysaa, waad jiraysaa.
Aan fiirsanaa. Walaalka islaamka saa u lahayn waa dhimanay, maxaa sameynaa?
Hadda baaris baa xaafadda ku soo socota, waad og tahay.
Waa maqlay walaal, waa maqlay.
Waa inaan hadda dhuumanaa.
Intee aadnaa saaxiib?
Waxaan gelaynaa geedihii xidhkii idhamada luuqii.
Hay. War xirtii kuwaa ku jira dhar cagaar qaba ee meel ka yimid ma naqaan.
Geedihii digoon anaa ku ogey, soco soco soco.
Ya.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Warkeen, warkeen.
Taliya, nimankii burcadda ahay waan haynaa. Waxaan codsanayaa jad iyo RRT inaad isoo dirtid si aan ugu howlgalo si degdeg ah, si degdeg ah ciidanka igu soo gaara, taliya.
Waayahay, waayahay, ciidan korkaaga waaye.
Waxaan joogaa isgoyska afraad, isgoyska afraad.
Ciidan korkaaga waaye, ilbiriqsiye kadibna waa kula joogaan, waaba kugu soo dhow yihiin saacan aan malaynayaa. Kowdhe, waxaan kaa rabaa war cad, war cad keen niyow, meeshaan war cad ka keen.
Insha Allah taliya, insha Allah.
Annagu ciyaal xaaf baan nawraa.
Tartiib, tartiib,
Hay adeer, wax maa leen aniga.
tartiib, hala xiro gacmaha laga xiro.
Wax maa leenin maxaa? War adooba waa dhintay, maxaa bas.
Ah, baabuurta loo diyaariyo, loo diyaariyo baabuurta. May maqashaa taliya? Oba halo, si wanaagsan taliya. Waxaan ka codsanayaa nimankii aan ku sheegayna waan haynaa.
Hay taaban,
Waa ku maqlaa.
Waxaan ka codsanaynaa maanta inaad noogu timaado
hay taaban nijaasada.
xarunta CID maanta ayaan ka codsanaynaa si aad
Sida adeer, hay taaban, hay taaban. Jannada ay sugaysa xabadda
sida ahaan.
Nimankii ma haysaa? Nimankii ma haysaa?
War jannada ay sugaysa xabad korkayga taaban, islaan ma tahay.
Adigu ka kaxay nidaamka ka kaxay xagga gee kaxay waryaa. Taliya, waa haynaa nimankii, gacanta ayaan ku haynaa. Marka si aad u fiirsato ama aad u aragto inaad noo timaado ayaan ka codsanaynaa.
Waay.
Taliya imaanaya mar dhow, soo dhaweyno. Hop, joogow bas taliya. Nimankii qowleysatada ahay ayaan soo qabanay. Waa kuwaas sidaad arkayso, waa labadaa nin. Kuwa kaloo iyagana xashiishka koobeeyana waa haynaa. Marka soo dhawow taliye. Inkastoo maanta booliiska kaarayaal wax badan iyo beebayaal aan la siinin, inkastoo maanta booliiska mushaar buuxa la siinin, haddana way birmadeenoo baadigoobka ammaanka 90% booliisku way fuliyeen. Taliye, soo dhawow.
Burcaddii laysay dadkoo BKM ku hubaysan iyo baabuurkay ku socdeen, laba bistoolad iyo aake, weliba boosh iyo rasaas.
Nacam.
Baalootadii nambarkeeda haddaad soo bandhigteen, baga CID adigaa igu bannaan dheh. Boliis daacada weeye.
Taliya, dadaalka adiga madaxda kaloo kaa sarraysaa iskale.
Boliis dhaba weeye CID, boliis dhaba weeye. Waxaan ballan qaadayaa ka bilow madaxdiinna ilaa askariga bannaanka joogo inaan bareemiyaareeyo, waana ballan aniga aan qaaday taas.
Taliya, waxaan kaa codsanayaa haddii aad wax biramiyaaraynaysid, kuwa qaraxyada ku naafoobay, kuwa indhaha beelay, kuwa gacmaha beelay, kuwa caloosha ka soo dhacday, taliya, inaad biramiyaaraysid kuwaas waxna u qabatid ayaad ka codsan, adiga madaxda kaa sarraysaba.
Insha Allah, insha Allah. Horta kuwaan maxkamadaan geynaynaa, sharcigaa la marinaa. Wax axsaan la yidhaha iyo jixinjix iyo male,
War adeer, hadda janna rabnaa,
waxay rabaan ha u arkaana kulligood la dareeriya.
Haye, ciidanka xabsiga geyna haddaa diyaarinaya taliya.
Intaas waraaqadooda hala daba dhigo, ha laga soo diyaariyo waraaqadihii, maxkamadna ha loo diro.
Waa dhamaatay.
Sidaas iyo shaqo wanaagsan.
Jolow yes taliye.
Masta dhicin.
Nasta.
Xaalkayga waran soo ma ladni?
Aad iyo aad. Xaad arkaysa amba xaad maqlaysa?
Waxaan arkay ama waxaan maqlay haddaan kuu sheegayaa.
Waxaad aragtaa ambaad maqasha ciyaw lama sheega iska jiray. Haye.
Bisimada qur-aanka babaa laga bilaabaa, anna beydka gabiga babaan bigmisaarta. Barqadan bay habboon tahay Siye beledii reebaahe buudka ciidan tuutaha barcadyo bara madooga bundadaa xashiish boolis baa soo bandhigay maantay bamba tuurtayaa iyo bustoolad ummad ku baadaaba baxsamaysid rag baa ballan ku galay inay badbaadshaan bulshadeenna Soomaaliyood cadowgutooda. Boqorkeenna, wasiirkeenna amniga, taliya xigeen boolis, CID da shaqa baa jiree burcadda baarayso. Birimiga saraakiisha boolis waxay ku baaseen baas wadaynayso qabtaan qaranka boojeeyo. Ballantaasna waa tii la galay biri khamiisaale. Dadkii baasha baas waadihi, dadkii baasha, dadkii baasha barqadaan booliiskii qabteen. Dadkii baasha barqadaan booliiskii qabteen. Barqadaan booliiskii qabteen.
Saldhigyada booliiska iyo dhammaan baraha waaweyn ee inta lagu ballaariyo ku yaal beledka meel walba, badanaa hogaanka ee fadhiga waa isbarbaryaane. Kulli waa boliis ciidamada, waana kala baab qofba wixii la baray oo bulshada ugu shaqeeya. Haddii laasku beeriya dhammaan badiyo xuuraanka burcad iyo nin tuugahe nin kalay baas ku kala jeexee raba inuu baxsado. Burcad iyo nin tuugahe nin kala baas ku kala jeebe raba inuu baxsado. Maalinkee baariska iyo kiiska kugu soo baxaan meel kastoo baasa dhigi maagto baliiskaa qabtay CID waa ka